Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kulan iskugu yimi saddexda xisbi qaran, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Saacado kooban oo kulankaasi socday, warbaahintu dibadjoog ayay ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen xukuumadda iyo xisbiga UCID inay ku adkaysanayaan komishanka iminka jooga inay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ay qabtaan, taa beddelkeedana ay ka soo horjeedaan ayagu go'aankaasi, kuna taagan yihiin go'aankoodii hore ee ahaa in komishanka doorashooyinka ee wakhtigan jooga la kala diro.
Maantoo ay bisha January tahay 2, waxaanu kolley saxaafadda doonayna inaanu ka warsiino wadahadalladii doorka labaad la iskula soo noqday, ay iskula soo noqdeen saddexda xisbi qaran. Waxaa la socoteen in bishii March ee 2018-kii xisbiga Waddani uu warqad 14 page ah uu u qoray daneeyayaashii doorashooyinka, madaxweynaha oo ah guddoomiyihii haddana guddiga, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, golaha guddoomiyaha golaha guurtiga iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, intaaba iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Intaa ay arrimaha doorashooyinka khuseeyaan ama xeerka khuseeya wax ku leh ama dee qabashadeeda iyo ma garanaysaa dee ilaalinteeda iyo la socodkeeda leh, intaaba nuqullaa laga siiyey. Baytalqasiidku wuxuu ahaa 14-kaa page in xisbiga Kulmiye dhaliilo halkaa uga soo jeediyey, xisbiga Waddani uga soo jeediyey dhaliilo komishinka doorashooyinka qaranka oo doorashadii u dambeysay sidii ay u dhacday ka wada hadlaya, gunaanadkeeduna ahaa in doorashooyinka soo socda commission, ma garanaysa, commissionka ka duwan oo cusub uu qabto, isla markaana commissionkaa dambe uu noqdo commission qaabka loo soo xulaa uu ka duwanaado qaababkii komishinada hore loo soo xuli jiray, oo marka hore aan xisbiyadu u sinayn inay noqdaan qaab loo siman yahay. 10 bilood baa imika kaga soo wareegay arrintaasi. Intaaba madaxweyneha waa u taallay. Laba goor baynu ayaa xisbiyadu ka kulmeen, oo marka horena ay yidhaaheen xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyadu iyagaa gogasha fidiyey. Dabeedna labadii kulan ee u horreeyeyba la isla dhaafi waayey. Halkaas sababta la isula dhaafi waayena ay noqotay xisbigii talada dalka hayay iyo madaxtooyadii oo dee guddoomi madaxweyne ku-xigeenku uu shirar ka ahaa, ma garanaysa, mas-uulka guddoominayey, inaanay ka imanin wax tanaasila. 2 bilood iyo dheeraad ka bacdi, 3 bilood oo dhadhow ka bacdi, ayaa mar labaad ergooyin u kala dab qaaday saddexda, ma garanaysaa, xisbi. Laysla qaatay ama lagu soo wargeliyey xisbiga Waddani in mar labaad ay gogasha fidiyee uu fidiyey madaxweynuhu. Taas buu xisbiga Waddani qaatay, oo marnaba dee aan wada hadallada xidhiinay inuu bal mar labaad haddana la eego waxa laysula yimaado. Gogashii fidintii gogasha ee warka loogu keenay uu la aqbalay. Waxaa soo baxday inaan gogol doorkan uu madaxweynuhu fidiyey iyo in mid Kulmiya fidiyey midnaba aanay jirine, halkii hore ee lagu kala tegay arrin taaganuun in laga ambaqaado yaa hadalka u baxayuun la isweydiiyey, oo arrin dhex taalla uun saddexdii xisbi uu xisbigii Kulmiye u dhigay. Halkii dee laga sugaayey inuu bal doorkan la soo noqdo, bal inuu halkii, ma garanaysa, labadii arrinee loo soo jeediyeyba labadaba isagaa marka hore diidaye, bal inuu imakan wax oggolaanshaa ka hayo oo midnaba uu ka kacay inuu la yimaado halkii laga eegayey. Waxay noqotay inaanu dee isagu noqonba ka gogasha fidiye, uu macnihii, ma garanaysa, wadahadalladiina ka soo baxday in ergooyinkii u kala dab qaadaya uuni ay ahayd tu ka timid gogoshaasi.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta wax ka weydiisay inay xisbiga UCID ogolaaday in komishinka doorashooyinkii wakhtigan jooga ay qabtaan doorashooyinka la filayo 2019-ka inay dalka ka qabsoomaan, ayaa sheegay in xisbiga Wadani aanu wadin danaha Somaliland, laakiin ka shaqaynaya dana kale.
Annagu qofku xusbigu ra'yigiisa wuxuu leeyahay, mowqif buu leeyahay, maaha danta danta ayaan dalka horeysina. Laakiin haddaanu arrinta idiin sheegno, Waddani wuxuu wataa ajenda aan Somaliland ahayn. Runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shakhsiyaad aan ognahay meelahay ku xidhan yihiin ayaan ognahay. Markaa waanu isku dhaaranayna inay doorasho dhici weydiina dhacdo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa wada qaatay kulan qadaa, kaasi oo xisbiga Wadani aanu goobjoog ahayn. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.